Bar idin wanaagsan jaalayaal, aamin kaste oo gorsheegtu ay idiin tahayba. Waxaan ahay Injineer Bile. Waxaan dagaalkan kusoo gudbiyaa muuqaalo iyo dhammaanlo aan isleeyahay bulshada ayay wax ku kordhinayaan. Waa intii Eebba igu duwe iyo intaan isleeyahay garaadkaaga ayaa kororsaday maalmihii aan koonka ku dul noolaa. Muuqaalkeenna maanta wuxuu xambaarsan yahay xog shiiri doonta weydiinteenna ah: sidee ayay tiknolojiyaddu uga dhigtay Soomaaliya in dib loo gumaysto loona kala jarjaro? Weydiintan waxay kulansan doontaa taxliilin ku qotanta cilmiga meeraha hubcaareed, waa tiknolojiyadda iyo internetka, aniga oo sees uga dhigi doona aqoon dhuleedka juqraafiga iyo halka khariirada lambarka 7aad Ilaahay kaga abuuray koonka. Dhammaadka biyodhacana dhambaalkani waxaan xambaarsanaan doonaa budhiga laan aqoonsintiseeda nidaamka bulshada, waa cilmiga siyaasadda iyo sida aadanuhu tiknolojiyadda ula falgalay. Kusoo dhowaada muuqaal tooshka ku ifinaya mareegta tiknolojiyadeed iyo fursadaha qarsoon ee marin juqraafiyeedka Soomaaliya. Qarnigan 21aad gumaysigu ma aha sidii hore oo kale mid ciidan iyo calan shisheeye wata oo dhul qabsada. Maanta gumaysigu waa mid qarsoon, kuna shaqeeya tiknolojiyad ku dhisan xog, dhaqaale, saamayn siyaasadeed iyo amni dijitaal ah. Dunidu waxay gashaa loolan cusub oo quwaduhu ku tartamayaan xogta, kaabayaasha tiknolojiyadda, badaha istiraatiijiga ah iyo meelaha xakamaya marinada ganacsiga. Halkaas ayay Soomaaliya kaga jirtaa bartilmaameed lama huraan ay tahay in quwadaha shisheeye ku loolamaan. Soomaaliya, meel istiraatiiji ah oo qarnigan dihin. Soomaaliya waxay ku taallaa jabad ka mid ah raasaska ugu waxtarka badan guud ahaan koonka oo idil, laga soo bilaabo badweynta Indiya, gacanka Cadmeed, albaabka gacanka Ilinta ama Baab Elmandeb ilaa Badda Cas. Waa aag marino ganacsi oo caalami ah, waa albaabka Bariga Dhexe iyo marino muhiim u ah Afrika oo idil. Xeebteeda dheer, tan ugu dheer Afrika, waxay siinaysaa awood badeed, dhaqaale iyo amni oo aad u weyn. Sidoo kalena xeebtaas micnaheedu waxa weeye ganacsi badeed, khayraad dabiici ah iyo awood istiraatiiji ah. Marka tiknolojiyaddu kororto, sida satellite-ka, internetka badda mara, kormeerka hawada iyo sirdoonka dijitaalka ah, qiimaha juqraafiyeed ee Soomaaliya wuu labanlaamaa, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya meel istiraatiiji ah oo quwadaha waaweyn ku dagaalamaan. Maanka ku hay, qarnigan cusub dalalka waxaa ugu muhiimsan ee qiimaha u yeela waa halka ay juqraafi ahaan dhacaan iyo sida ay istiraatiiji ugu yihiin dunida kale. Soomaaliyana halkaas ayaa tooshka tiknolojiyaddu ka qabtay. Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sababaysa dagaalada qarnigan ee quwadaha caalamka. Qarnigan quwadaha waaweyn waxay ku tartamaan tiirarka ugu adag ee nolosha casriga ah, tiknolojiyadda iyo furaha aadanaha ee furka u ah, sida maskaxda casriga ah ee korontada iyo kaydka, semiconductor chips, ningaxa warlaalyaha jiilka shanaad 5G, garaadka gacan ku samayska ah, artificial intelligence, meeraha gacan ku samayska ah ee gibilka sare, satellite, iyo xog ururin, data collection. Dal kasta oo ku yaala meel istiraatiiji ah oo aan lahayn dowlad adag, sidoo kalena aan lahayn nidaam tiknolojiyadeed oo madax bannaan, dalkaasi wuxuu noqdaa aag la isku hayo, quwadaha waaweyn ay ku dagaalamaan, si mid walba uu uga helo danaha iyo ujeedooyinka uu ka dhex arko. Soomaaliya oo muddo dheer la ildaran dowlad xumo waxaa laga dhigay goob furan oo danaha shisheeye si fudud uga dhex shaqeeyaan, waxayna wajahaysaa dagaal u dhexeeya quwadaha waaweyn ee shisheeye. Hirdankaas iyo dagaalkaas ayaana ujeedadiisu tahay cidda mustaqbalka hogaamin doonta dagaalka dijitaalka ah iyo awoodda dunida. Aan toosha ku ifina weydiinta koowaad oo ka mid ah weydiimaha u baahan warcelin sugan oo lagu lafaguro aagga muhiimka ah ee Geeska Afrika. Sidee ayuu u shaqeeyaa dib u gumaysi dijitaal ah? Dib u gumaysigu maanta ma adeegsado calan iyo gumaysta muuqda. Wuxuu adeegsadaa shirkado technology, hay'ado amni, mashruucyo kaabayaal iyo maalgelin shuruudo qarsoon leh. Wuxuu xakameeyaa internetka iyo isgaarsiinta, xogta dadweynaha iyo go'aan qaadashada siyaasadeed. Marka dowladdu daciif tahay, teknolojiyadda la keeno ma noqoto mid qaranka u adeegta, waxay noqotaa mid dana shisheeye u shaqeysa. Soomaaliyana nidaamkaas ayaa si tartiib ah u kala furfuraya awoodda qarannimada. Xogta, isgaarsiinta iyo warbaahinta dijitaalka ah marka aan si qaran loo maamulin waxay noqdaan qalab kala fogeyn lagu kiciyo khilaaf, lagu beegsado bulshooyinka, laguna wiiqo kalsoonida qaran. Hagaag, haddii aan isla dhehana sida gumaystuhu u shaqeeya qarnigan, aan markaan isla dhuganno kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tiknolojiyadda. Kala qaybsanaanta maamul goboleedyada, jihooyinka kala duwan ee siyaasadeed iyo isku kalsooni la'aanta dhammaantood waxay si fudud ugu xirmaan tiknolojiyadda saamaynta leh. Waa warbaahin dijitaal ah oo fikradaha kala fogeynaysa, xog la baahiyo oo kicin karta qabyaalad, kala shaki bulshada dhexdeeda ah iyo maalgelin dibadeed oo ku xiran ajenda gaar ah. Arrintani waxay abuurtay sawir ah in Soomaaliya aysan ahayn dal madax bannaan oo leh aragti midaysan, balse ay tahay dhul la kala jiidanayo, dalalka shisheeyana mid walba siduu rabo oo uga fushan karo danaha uu ka rabo. Ururada xagjirka ah iyo tiknolojiyadda. Kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya waxay si weyn uga faa'iidaystaan isgaarsiin casri ah, xog sirdoon, maalgelin dijitaal ah, warbaahin online ah, hub ay si joogta ah u helaan, dhaqaale joogto ah iyo abaabul bulsho oo dhammaystiran. Taageerooyinka noocaan ah si toos ama si dadban waxay ka imaan karaan shabakado dibadeed oo dano gaar ah leh. Waa hubaal in sirdoonka dowladaha shisheeye ay ku lug leeyihiin arrimahaas oo dhan, waana mid ka mid ah gumaysiga dijitaalka ah si looga takhaluso dal magac u yaal ah sida Soomaaliya oo kale. Natiijaduna waa amni darro sii fogaysa dhismaha dowlad qaran oo tayo leh, taasoo sii furaysa albaabada dib u gumaysiga Soomaaliya. Su-aasha kala go'a Soomaaliya halis sii kordhisa. Doodaha ku saabsan kala go'a iyo jihayn gooni ah ayaa sii xoogaysanaysa gudaha Soomaaliya iyo bannaankaba. Marka quwadaha shisheeye ay arkaan dal kala aragti ah, waxay helaan fursad ay ku kala qaybiyaan si ay danahooda ugu xaqiijiyaan. Teknolojiyadda casriga ah iyo in dowladaha waaweyn ay u baahan yihiin aag cusub ay awoodooda ku ballaariyaan ayaana Soomaaliya ka dhigaysa meel la kala qaybiyo, quwadaha shisheeyana ay saldhigtaan hadba jaantii ay daldaloolooyin daneed ka helaan. Haddii xaalku sidaa kusii socdo, humaagyada aan ka dheehan karno mustaqbalka Soomaaliya waa kala qaybsanaan siyaasadeed oo socota weligeed, una eg mid sharci ah u dhisan, saamayn shisheeye oo sii qoto dheeraata, iyadoo fuliyayaasha danaha shisheeye ay ku dhex dhuuman doonaan wax horumarin loo ekisiiyey sida maalgashi Amni iyo tiknoolajiyad. Qarannimo sii daciifaysa, halka go'aanada waaweyn laga gaari doono bannaanka dalka. God madow oo siyaasadeed, dal la maamulo balse aan ismaamulin. Hagaag, aan dhuganno juqraafiyadda Soomaaliya iyo fursadaha qarsoon. Inkastoo khataro badan ay jiraan, juqraafiyadda Soomaaliya waxay leedahay fursado waaweyn. Xeeb dheer, waxaa laga dhiraandhirin karaa ganacsi badeed, dekado casri ah, tamar badeed, ceelal shidaal, kalluun iyo noocyada kala duwan ee khayraadka noolaha badda. Aag istiraatiiji ah, waa xarun isku xiraysa Afrika, Bariga Dhexe iyo Eeshiya. Qorrax iyo dabayl joogto ah, waa mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan si loo helo tamarta nadiifta ah ee aan lahayn hawo wasakhaysan, koronto joogto ah iyo horumarinta kobac dhaqaale oo ku qotoma hawo nadiif ah iyo deegaan bilic qurxoon leh. Dhalinyaro badan waa khayraad maskaxeed, human capital. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ay dowladaha waaweyn wajahayaan qarnigan ayaa ah hoos u dhaca tirada dadka iyo gabowga bulshada, halka nambarka dhalinyarada hoos u dhac aad u weyn uu ka jiro inta badan dowladaha waaweyn ee caalamka. Taas beddelkeeda, Soomaaliya ayaa ah dal lagu qiyaasay in ka badan 75 tirada boqolleyda ah in dadkiisu yihiin dhalinyaro. Waa mid ka mid ah khayraadka ugu muhiimsan ee qarnigan dowlad walba ay u baahan tahay. Aan soo gunaanado dhambaalkayga, biyo dhacana aan ka xulo weydiin kale oo ina odhanaysa: xalka Soomaaliya xagee ka daydaynaa? Si kooban aan u dhahno, xalku wuxuu ku jiraa fahamka teknolojiyadda iyo fahamka gumaysiga dijitaalka ah. Soomaaliya ma aha dal yar. Dhibaatadu ma aha khayraad la'aan, ma aha dad la'aan, mana aha juqraafi xumo. Dhibaatada dhabta ahi waa maamul xumo iyo danaha teknolojiyadda shisheeyuhu sababtay. Sidoo kale, Soomaaliya waa dal qarnigan casriga ah ku nool dunida teknolojiyadda, balse ku shaqeeya maskaxa qarniyadii hore. Mar kalena dhinaca togan aan ka istaagno oo aan dhahno: Soomaaliya waa dal leh qiimo istaraatiiji ah oo qarnigan sii kordhayay. Mar kale aan garaadkeena kasoo dhiraandhirino in xalka Soomaaliya uusan ku jirin mucjiso. Aan si maangal ah u dhahno, xalku wuxuu ku jiraa shan tiir oo waaweyn. Tiirka koowaad, dowladnimo maskaxeed. Dowlad adag kama bilaabato ciidan qaran oo la dhiso, waxay ka bilaabataa fikir midaysan. Dal aan maskax ahaan u madax bannaanayna weligii siyaasad ahaan uma madax bannaanaado. Tiirka labaad, dowlad casri ah, digital state. Qarnigan dowlad aan digital ahayn waa dowlad la jilcin karo. Maanka ku haya, dowlad xogteeda maamuli karta waa dowlad aan gacmo shisheeye maamuli karin. Tiirka saddexaad, amni casri ah, security beyond guns. Amniga maanta ma aha askari iyo qori, waa internetka iyo waddooyinka xawaaraha teknolojiyadda. Mar kale xasuusanow, dal aan internetkiisa ilaalin karin dhulkiisana si buuxda uma ilaalin karo. Tiirka afraad, midnimo siyaasadeed oo dhab ah. Maamul goboleedku dhibaato ma aha haddii dowladda dhexe ay adag tahay. Nidaamka federaalkuna waa nidaam adeeg, ma aha nidaam kala qaybin. Xasuusnow, haddii caasimadda dowladda dhexe daciif tahay, caasimadaha dowlad goboleedyaduna waa kala tegayaan oo dana shisheeye ayaa soo dhex mari doona. Tiirka shanaad, isticmaalka saxda ah ee juqraafiyadda Soomaaliya. Juqraafiyadda Soomaaliya waa hub aan weli la isticmaalin, waxayna u bedeli kartaa juqraafiyadeeda fursad horumar halkii ay ka ahaan lahayd khatar gumaysi. Maanka ku celi mar kale, dal juqraafiyadiisa fahma lama kala jari karo, lamana gumaysan karo. Gunaanad, hal xaqiiqo oo cad ayaa ah: Soomaaliya uma burburin inay tahay dal liita, waxay u burburtay inay tahay dal muhiim ah oo aag istaraatiiji ku yaalla. Nidaamka teknolojiyadda caalamka oo ku socota xawaare libiqsanaya oo horumarineed ayaa sababay in quwadaha waaweyn isku ballaariyaan aagaga iyo marinada muhiimka ah ee dunida. Maadaama dagaalka quwadaha waaweyn ay teknolojiyaddu budhig u tahay, Soomaaliya waxay wajihi doontaa aragtiyo quwada kala duwan, mid walbana teknolojiyada casriga uu ku hubaysan yahay. Aragtida iyo biyodhaca gumaystaha qarnigan dijitaalka ahna inoo kala qaybiya. Jaantayda ayaan qaadane, jaantaada ka gooso kana binayso jabadka ugu filan. Qarnigan teknolojiyaddu waxay noqon kartaa qalab gumaysi ama qalab xorayn. Ugu dambaynna, weydiinta udubdhexaadka ah ee shumacu inoo daari karana waxay noqonaysaa: Soomaaliya ma waxay noqon doontaa dal teknolojiyadda casriga ah loo isticmaalo mise dal teknolojiyadda isticmaala? Warcelinta weydiintaasna aan u dhaafno bulshada Soomaaliyeed ee daawan doonta dhambaalkan. Mar kale waxaan ahay Injineer Bile. Haddii faallooyinka degelkan aan kusoo gudbiyo maangal kula noqdaan, kusoo biri degelka oo ka mid noqo jaalayaasha ku xiran. Sii faafi dhambaalkan, la wadaag jaalayaasha, weji suulka ka helidda ku darsa faalla iyo wixii tala wadaagid ah. Nabadgelye iyo bariidin ayaan idinkaga tegay.